Qaybta saddexaad waxaa ka hadli doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlaya mucallim alqur'aan wa dowruhu fi islaaxi almujtamac. Waxaynu arkaynaa hadda bulshada dhibaatooyinka jira oo khilaafaadka siyaasi ha noqoto iyo dee ismaandhaaf qabiilba ha noqoto, maxay macalinka qur'aanku muxuu ku yeelanayaa dowrkiisa? Yaan la odhan macalin qur'aanku waa qof gooni joogee, dowrka uu ku yeelan doono islaaxa iyo hagaajinta mujtamaca ayuu ka hadli doonaa isaguna.
Waa mar kale iyo fursad kale oo ay wajahayaan macallimiinta Qur'aanka Kariimka. Fursaddani haddaba maxay tahay? Fursaddani ayaa waxaa u soo diyaarisay mu'asasada Almisbaax. Fursaddan ayaa waxaynu ka waraysan doonaa berritoo la dhici doonta Khubayb, Sheekh Khubayb Alqaari Khubayb.
Dowrada ama iclaanka aynu hadda raacin oo ah musaabaqada hoos socon doonta, waxaynu ku jira maalmaha o dhan musaabaqatu alqaari aljaamic lilqiraa'aat oo sanawiyan la qabto, sanadii sideedaadna maanta maraysa. Waxaa jirta dowradan dowratu zaad almuqri la idhaahdo oo hoos socota ama haamishka musaabaqada sanad walba lala qabto, laakiin sanadkii shanaad maraysa. Dowradaas sida ciwaanka ka muuqata waxaa la idhaha zaad ulmuqri, qofkii kitaabka dadka akhrisiinaya ama beriyey ama bulshadii kitaabka ku xidhnaydba, yacni sahaydoodii weeyaan, aqoontii lagu dheefin lahaa ee la siin lahaa. Dowladda insha Allahu tacaala sanadkan iyo mawsimka oo beritole inoo bilaabmi doonta, laba cishana socon doonta, maalinta Arbacadii berihiya gelinka hore iyo Khamiista gelinka hore. Laba qayboodba way qaybsami doontaa, qayb nadwo ah iyo qayb cilmiya ama kutub la dhigayo. Marka kutubta la dhigayo Sheekh Cabdilbaari iyo culimo ayaa ka qayb noqon doonta. Kitaabka Manduumat alwaqf walibtidaa oo aad ugu muhiima dadka quraada ah ee weliba kitaabka dhiga ee culimada ah iyo kuwa akhriyaba u dana ayaa insha Allahu tacaala qaadan doonaa, iyo qayb nadwo ah oo culimada Carabta ee musaabaqadana qaybta ka ahayd insha Allahu tacaala khibraadkoogii iyo aqoontooda waxyaalo badan aynu ka horeysan doono, iyo qayb culimadeenna dalka oo ugu horreeya Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil iyo Sheekh Almis Yaxye iyo Doctor maxay ahayd Maxamuud Shiine, Doctor Shiine ku caana, ayaa iyaguna mawaadiic muhiima yeelan doona. Doctor Shiine wuxuu ka hadli doonaa ahmiyadda tahay macallinka qur-aankii inuu ilaaliyo, maxay hayde, mucallim alqur'aan walxifaadu cala alhawiyati alqur'aaniya, macallinka qur'aanka iyo ilaalinta iyo ka warhaynta ay tahay inuu ka warhayo, maxay hayde, hawiyada iyo maxay hayde qiimaha uu leeyahay qofka kitaabka Ilaahay barta. Iyo Sheekh Almis Yaxye oo yeelan doona mowduuca ah ahmiyadda ay leedahay ilmaha intay yar yihiin in lagu bilaabo qur-aanka. Waxaynu aragnay hadda keejiyo badan oo soo baxay oo yararkii in badan lagu bilaabayo. Ahmiyadda ay leedahay in ilmaha lagu bilaabo isagoo yar qur-aanka xifdintiisu ayuu ka hadli doonaa isaguna. Waalidiintana taa weliba si gaara uma gaar ahaa macallimiinta iyo ardayda ee waalidiinta laftooda waa anfacaysaa. Qaybta saddexaad waxaa ka hadli doona Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka hadlaya mucallim alqur'aan wa dowruhu fi islaaxi almujtamac. Waxaynu arkaynaa hadda bulshada dhibaatooyinka jira oo khilaafaadka siyaasi ha noqoto iyo dee ismaandhaaf qabiilba ha noqoto, maxay macalinka qur'aanku muxuu ku yeelanayaa dowrkiisa? Yaan la odhan macalin qur'aanku waa qof gooni joogee, dowrka uu ku yeelan doono islaaxa iyo hagaajinta mujtamaca ayuu ka hadli doonaa isaguna. Dowradaasi qiimahaa leh ayaa inoo dhici doonta beritoole bilaabmi doonta. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada insha Allahu tacaala sanooda xaadir.
Waa hagaag daawadayaal, dowladani way u furan tahay macallin kasta oo maxayday qur-aan dhiga, way u furan tahay macallin kasta, bilaa shuruud ayuu ku imanaya. Kaalay dowladani oo ka qayb qaado. Culimada waaweyn ayaa qabanaya, culimo kaloo yeeno dhakhaatiir oo waddannada kale Carabeed inooga timid baa qabanaysa. Waa fursad qaaliya oo mar kale lagu soo hordhigay, ka faa'iidaysa haddaba macallin. Berri toole ayay ku bilaabmaysaa, noo kaalay berri toole. Dee intaasaa leenahay.
Haa, saa ku soo dhowaada, waa saa Mustafa sheegay. Insha Allahu tacaala aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Ahmiyad iyo qiimo gaarna way leedahay, waa sanadka dhan dheefta keliya tee la qaato. Marka oo mu'asasatulmisbaax waxyaalaha inoogu tala gashay ka mid a, marka jaaniskaa laga faa'iidaysto. Alfurasu laa tucawad bay Carab tiraa.
Goobtana?
Goobtu waa Garaan Haadi, hoolka Garaan Haadi ama Masjidu Faadime ka soo horjeeda, kantaroolkii hore, egas kantaroolkii.
Wax tag tigidhi kuma soo gelaya?
Waa free, yaan kursigun lagaa buuxinin baan leeyahay.
Waa inoo iyo dowladda beritoole bilaabmaysa iyo macallimiinta qur-aanka. Waa Mustafa Shifo, MMTV.